Magaalada Muqdisho waxaa maanta laga daahfuray madal loogu magac daray Kunaso, taas oo ay dhidibada u taageen dhalinyaro Soomaaliyeed. Madashan ayaa waxaa loo aasaasay inay u adeegto bulshada Soomaaliyeed, iyadoo qabanaysa howlaha muhiimka ah ee bulshada qeybaheeda kala duwan ay u baahan yihiin, sida qabashada tababarada iyo siminaarada aqoon kororsiga ah, taakuleynta dadka danta yar, caawinta goobaha waxbarashada iyo fududeynta ganacsiga bulshada Soomaaliyeed. Munaasabadan daahfurka ahi waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano, dhalinyaro, waalidiin, culimaa-udiin iyo guddoomiyaasha ururada ka howlgala magaalada Muqdisho. Madashu waxay u qaybsantaa ilaa iyo saddex qeybood oo kala ah CAF Foundation, CAF Educational Center, CAF Business Center. Waa kan mid ka mid ah xubnaha madasha oo sharaxaya adeegyada ay qaban doonto.
Loo aasaasay waxaa ka mid ah: kow, qabashada siminaaro iyo tababaro aqoon kororsi ah oo ay ka faa'iideysanayaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed, taakulaynta dadka danyarta ah ee u baahan caawinta iyo daryeelka, fududeynta iyo ka qayb qaadashada adeegyada muhiimka u ah bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kaleeta madasha waxaysan ka marnayn inay qabanayso dood cilmiyeedyo iyo inay xal u raadiso problemiska haysto ummadda Soomaaliyeed iyo systemka nidaamka Soomaaliyeed.
Culimaa-udiinka iyo marti sharaftii kale kasoo qayb gashay ayaa soo dhoweeyey madashan maanta laga daafuray Muqdisho.
Madasha Ku Naso waaba ku nasa moogtay, waan ku nasannay. Marka kulligiin wada nasta. Runtii waa farxad xafladahan oo kale markii dhalinyarada ay soo qaban qaabiyaan oo lagala soo qayb galo. Waxay tusaale u tahay dadaal hore oo ay qayb ka ahaayeen, laga soo bilaabo markii dugsiga maraaxisha ugu hooseysa ee tacliinta ay soo maraayeen ilaa heer jaamacadeed ay ka soo gaaraan. Wax badan dhagahooda inay maqlaayeen in dadka wax loo qabto. Marka waxqabashadii ayaa waxaa kow ka ah bal horta in la ururiyo xoogga dhalinyarada, la isu keeno wax iyagu ay leeyihiin.
Runaantii waxaa farxad iyo sharafiya maanta inaan idinkala soo qayb galo kulankan quruxda badan leh, kaasoo dhidibada loogu taagayo forum loogu magac daray Ku Naso. Runaantii oo wax lagu farxo oo aadna loo soo dhaweeyo loona bogaadiyo, bogaadina mudan in dhalinyaro Soomaaliyeed waxbaratay isu xilqaantay inay dadkooda iyo dalkooda wax u qabtaan misena horumariyaan.
Giisa ee Ku Naso Activity Forum. Dadkii iga horreeyay sida Sheekh Cabdixay iyo yarkaa kale waxay sheegeen in galabta halkan lagu nasanayo. Marka anigu haddaan xiisad ka soo baxay, halkaana nasiinaan usoo aaday. Marka aad baad u mahadsantihiin.
Gartay inay maaragtay bulshadooda ay u baahan tahay. Dadkaasaan u mahadcelinaa dhalinyartan maanta ay soo awaawileen madashaani oo Ku Naso. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay noqoto mid bulshada Soomaaliyeed ay camimta, ayna noqoto mid ummadda Soomaaliyeed ay u taagan tahay. Runtii farxad bay ii tahay inaan kasoo qayb galo forumka noocan oo kale ah oo dhalinyaro Soomaaliyeed awaawil sameeya, weliba waxbaratay.
Daxaliisatay in ay ku noqon doonto madashii lagu nasan lahaa hadduu Ilaahay idmo. Arrimo samafal markaa ka shaqeynaysidna caqabado badan way jirtaa. Madashaani waxaa leeyahay dulqaad iyo adkaysi yeesha, insha Allah sanado badan waa rajeynayaa sanad guuro badan inaad inoo qabataan iyo waxqabad muuqda.
Gudoomiyaha madasha Ku Naso, Faarax Cabdifataax, ayaa waxa uu sharaxayaa sababaha loo aas-aasay madashan, isaga oo ka mahadceliyey marti sharaftii kasoo qayb gashay.
Hadafka aan ka leenahay xafladan daahfurka iyo soo dhoweynta waxa weeye kow horta inaan isku baranno oo aan iswada barno, iswajiye barno, muxuu ahay, tacaamulna dhex maro. Sidoo kaleeto waxa weeye hadafka labaad aan ka leenahay waxa weeye inaad talooyinkii iyo dhiirigelintii iyo ducooyinka hadda aad noo soo jeediseen inaan idinka dhegaysano, idinka hoos qaadno. Intaa ka gadaal waa idinkaga mahad celinayaa soo ajiibitaankiina qiimiga badan, waa idinkaga mahad celinayaa talooyinkiina iyo dardaaranada quruxda badan ee aad na siiseen iyo sida khaaska ee aad noo qalbi taabateen. Waana rajeynayaa inaad ka mid noqon doontaan Kunasa family, marar badan aad wada kulmi doontaan, marar badan aad iswada meelo badan aan isku arki doono, sidoo kaleetana aan wada tacaamuli doono insha Allah.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.